Darri way jirtaa, laakiin waxaa isweydiin le, yani sidii ahayd in loo maamulo dhaqaalaha hayo, ma sidii ugu wanaagsaneyd baa loo maamulaya mise waxbaa qabyaa? Qabyo badan way jirtaa. Waxaana weliba annagu markaan dee dadka qurbaa jooganay ama dadweynaha shicibka xisbiga isku dhegeysananay, waxa aan had iyo jeer in sidaa dee marka golaa ka muuqato mooyaane aanay.
Waatay gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa. Haddii aan ku bilaabo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, dhowr maalmood baa ka haray sanadkan 2009-ka, 2010-ka la gelayaa. Waxaa 20 sanadood imika ay ku dhowdahay waktigii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Mustaqbalka dheer markaanad eegin sanadkan imika dhawaa bilaabmaya ee dhowrka maalmood ee lagu haray 2010-ka, maxaad filaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa inay Somaliland ay geli doonto doorasho wanaagsan oo kuwii hore ka fiican oo nabadgelyo ah oo si xalaal u dhacda. Waxaan jeclahay inay isbeddel iman doono, weji cusub iman doono. Annaga haddaan ognahay, waxaan diyaar garaynay programkii la yidhaahdo 10-ka sane soo socda horumarkii Somaliland, oo kaas dadka dhegeysan waxaan leeyahay websaydadan bay ku jiraan, la baxa wixii aad noo sheegi kartaana u sheega, ka dhiman mayna update gareeya. 10 years Somaliland development program baanu sameynay 10 sannadood. 10-kaas waxaan doonaya Somaliland aanu nibadada u taagno oo foundation adag oo dowladnimo ah aan u taagno, oo carruurteena haddii ay yidhaahdo mustaqbalka ayaguna ay sii wataan, laakiin aniga aan foundation adag u sameynaan rabana. Waxaan ugu bishaareeyaa inay doorasho wanaagsan dhici doonto. Saddex cusub ay ka go'an tahay inay wada shaqeeyaan oy doorasho wanaagsan oo muran ka soo bixin, oonu nabadgelyana ilaalino, beriyootagana aan siino nabadgelyada si aad uga mid badan yahay, aynu gufayno oo meel ka soo gala waayo. Taasaan ugu bishaareeyaa isbeddel cadaalad ku dhisana Ilaahayna siiya, Ilaahay subxana watacaala ka baraya.
Waatay, isla su-aasha haddaan weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Anigu midbaan sheeg doonaya in caddeeyo. Wax dowladnimada la yidhahda in wax la hagaajiyay ma adka. Waxyaalo ugu gaaroo laysla yaqaano dunida kale oo baratay bay u baahan tahay. Taynaga maqani waa taa weeyaan. Waxaan musuqmaasuqa la yidhaahdo oo iminka farihii ka baxay, bal hadduu meel musuqmaasuq galo horumar uu samayn karaayo ma jiro. Innaga shidaalkii waa la musuqmaasuqaya, xoolihii waa la musuqmaasuqaya.
Taa waynu ka hadalnay. Mada Cabdiraxmaan iga raawi, maxaad filaysaa sanadkan cusub ee soo socda fooda lagu soo hayay 2010-ka?
Waayo aniga kuusoo wado. Waxaan filayaa haddii doorashadaas ay si xor oo xalaala u dhacdo inuu dalkaasi isbeddel ku yimaado. Dowladdii allaaliya dowladdii timaadaaba waa inay ka waantoodaa. Waan ku soo celinaya Cabdisalaam markaas ballanqaadka beenta ah, musuqmaasuqan cad, xidhxidhidan dadka la xidhxidhayo. Marka dowladdii timaada, ama tooda ha noqoto ama taayada ha noqoto, ee ay dariiqa cad ee xalaalka ah qaado, Somaliland horey u maraysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasiirkan hadalka siinaya Axmed Maano kusoo gabagabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa, Cabdisalaam, oo sanadka soo socda ayaan u rajaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo xisbiyadeedaba guul. Waxaana naga go-an haddaan xukuumadda nahay dalka inaynu doorasho gelino, heshiiskii la galay sidiisa u fulo, muddo kastoo la qabto ay wax ku dhacaan, hadday dhawaato iyo hadday dheeraato. Waxaa noo suuro galay wax ninkii kursiga arkayaana uu inkirayo, Ilaahay aadmigiisuna og yahay. All institutions waa samaysan yihiin. Musuqmaasuqa ay sheegayaan, Soomaalida waxay ku mahmaadaa doobta un baa dilay. Dowladdu hay-adaheedii oo dhan way leedahay. Xeerkii musuqmaasuqa golahan ku jira baa soo coriyey muddo dheer, weliba measures adag baan ku qoray iyo qodobo adag. Muddo dheer waxaa haystay golaha wakiilada. Waxaa jirta waa la qabtaa qofkii waxada waxay ka qabsatay qoladan, waxbaa la cunayaa. Anu markaan dib u fakero waxaan israahdaa waa nimanku meesha ma cunay ugu soo socdaan, in wax lagu hayaabay moodayaan oo ay u banaysan. Ilaa ninku waa in wax ka hadlaa, waa in wax qabad kale ka hadlaa, waa in wax lagu dhaamaya ka hadlaa. Faysal waa Ilaahay mahadii hadduu barnaamijka marka soo samaystay oo caydii iyo rabshadii iyo heblaa xun iyo hebel baa xun, de haddana dhaantay soo dhaaf, waabad sharaxan tahay.
Madaxweynead doonaysaa, wasiiraad doonaysa, markayga inaad fadhiisataan dee u ekaada dadka. Waxay Soomaalida tirahdaa dumaasha noloshaa lagu dumaalaa bay yidhahdeen naga. Maxay tahay? War haddii annaka aad nacaayaysaan oo xumaan nagu sheegaysaan, waxaanu nahay midhanimaan cunin ma qabtaan, waxaanu nahay baan nahay. Haddaadna dhaantaan dee shacabkeena wayna kala yaqaanaa, dee ma is wanaajisaan, ma wax ila qabat, ma wax nala qabataan, maana barbar gashaan, caalamka o dhan baa martaan.
Taas
Halkaa leedu noo yarkaadiyo doorashaa dhacaysa, dabeedna markaasanu kusoo baxnaynu ictiraaf iyo waxaa ka shaqayn doonaa. Iyadoo ictiraafan maa doorashada ogolaataan, iyadoo ictiraafan iyo doorashada dhici lahayd oo dhiman layd Faysalo oo Axmed iman lahaa hadduu helo doonaya caytamo mana eedayo, waana Ilaahay mahad Faysalo, waana kugu amaanaya haddaad maanta barnaamij waxa weeyaan waxqabad intii la qaban lahaa iyo dulqaad iyo dadnimo iyo lixda gobol aanu midayno oo aanaanu kala qolayn oo aanaanu kala gobolayn oo aanaanu kala jeclaysan oo aanaanu minority majority kala eegin ayaanu anaku qaranka ku waxa weeyaan habar
Anu maalinta qabto maanta maalinta ka tegay haddaa lagaa feerto gurigu ka dhistay xawaasheeda tegina, laakiin anu waxaan ognahay maanta
intaanad guri dhisan lahayd inaad riyaar basmara jineema haystay soo guur.
Kan micnamale oo lagu soo micnamale waan ku tala dalkaan ku shaqeeyaayo maanta intan marnay aygaadi.
Qaaraankiina waa kugu soo qoraya.
Waan bixinayaa, waxaan ku irkaan waan kugu shaqeeyaa intaan waddan maray wasiirkiina qaadasha dooni may maray.
Cabdisalaano,
Waxaan jeclahay
dadkeena yaanaynu jaawareerinin, ummaddeena yaanaynu jaawareerinin, aynu si isku mid ah wax u qabanno.
si fiican
Waxaad doonaysana tartan xalaala ku doon intaan oogu muuqa dadka. Anigu waa talaan ku siinaya ila negative votes.
Gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa. Axmed Daahir Cilmi.
Axmed Wixiisa afraad.
Horta waxaan filayaa waxaan
Ayaa gudoomiyaha Somaliland Society UK.
Daawanaya iyo aniguba runtii waxaan idinka dardaarmayna innagoo doorashadiiba gaarin baa debatekii adarkiisa wax ka dhacay.
Maxaa baa iska.